Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xayaakum Allah wasacd Allah masaakum wasabaxakum. Meel kastoo joogtaanba soo wada dhawaada baan leeyahay. Ciisow weyne, halkaa waxaan hal arrin baan ka hadlayaa oo hadda dhacday oo uguba oo weligeedna la maqlin, oo dhacdadan oo kale ayna ka dhicin beesha Ciise dhexdeeda, daafaha caalamka meel kastay ka joogaanba. Waxaa dhacday laba hablood baa lasoo sheegay in hadda Gargaaro Galbeed lagu kubsaday, ayagoo ciidamada qaranku ay kubsadeen. Bal eega hadda, waxaad u fiirsataan Ciisuhu inay duni aakhir zaman tahay. Hablahoogii baa lagu hoos kubsanaya. Waxaan ka yaabata shalay la kubsaday ee aad arrinkeygii ayna ka maad aragteen ay ka tallaabo qaadina. Waan baan galaynaa, waxbaan galaynaa. Islaan 10 dhala ay kubsadeen, 10 ciidamada qaranka isku sheegu ay kubsadeen, in aad haddana intaad halkan soo fadhiisataan gabadhiinii kale haddana naigula soo dul kubsado, oo haddana maad aragteena sidii doona laga falo oo lagu yidhaahdo bal waxaan fayn baynu gelinaysaa. Fayn sideed u sugtiin? Maxaa 10 intaad qaadaan u googoyn weydeen? Hortooda ugu googoyn ha ku quustaane in hablaha Ciise loo dhawaanin. Sabab baad la sugaysin in maad aragtaan wada hadal niga dhex dhacaanba. Nin dadkaaga iyo cirdigaaga iyo dumarkaaga u yimid, maatidii bay kugu hoos kubsadeen. Haddeed maxaaba kuu hadhayba? Maxaa kaaga hadhay? Saleltan iyo waraqadan baad u ooyay, waxan baa la keenay. Maxaa kaa hadhayba? Wax kaa hadhayba ma jirte. Warniyo wax isku fala oo dadkiina u gurmada, please and please, dadkiina u gurmada. Sababtaa sideeba maad aragteen gabadh reerla oo xaas leh, aaway ninkii qabay? War maad intaad qaadda ku dul dishid gabadha oo maad aragteen dadkan waawaan sidee baaba loo galaaba? Sidee waawaan loo galaaba? Sababta waawaanta aad u sugaysiin maxay tahay? Sababta u tahay, war Ciisow, gabadh meel ay ba-ay ku tiri waa kii la odhan jiray. Sidee bay gabadhani ba-ay u tidhahdaa usoo oydaa? Kowwaba laisku dili jirayba Ciisaha waxayna ka kaftamin. Waxa jira waa gabadh idil oo reer la. Sidee baa la maanta 10 nin u kubsadaa, ta kalena maanta loo? Sababta intii gabadh la kubsaday loo aaminsan yaho waawaan baa la galayna maxay tahay? Waawaanta lala gali halkee ka timid? Ma waawaan baa naga dhexaysa nin gabadhaadii iyo cirdigaa? Warta shalay bal iska daayo, waawaanta hal galata, laakiin maanta haddana jirdil inta lagu sameeyo lagu hoos kubsado. Ciise wax ku hadhay ma jirto. Yuhuuddan kurtunada aydu wada dhashay ee Soomaali dabada kaga yaaleen, Soomaaliba oftiri, waxaad ugu sii dhegantahan garan waaye. Waxaanaad ugu sii dhegan tahay aydan aydu dhashay ee dhaqan islaan iyo dhaqan Soomaalinimo midna garanayn, waxaad ugu dhajisan tahan garan lahay. Sababta aad ugu dhajisan tahay intaad halkaa u fadhiisataan aad u leedihiin anagu Somaliland, Somalilandarkiini iyo maad aragteen nasabadiini, caqligiina Ilaahay niga rafacayba, maad aragteena u sheegay intaad qaadaan. Haddii aad maanta, wallaahi bila anaa ku hadlay magaca haweenka beesha Ciise, haddaad u soo aari weydiin hablaha maanta la kubsaday oo 20 u dhiman weydo jabhadda maad aragteena nabadgelyo isku sheega, hadday 20 u dhiman weydo, magaca Ciisanimada inaan caawadaa tirtiraya igu ballana. Wallaahi bilaahi tallaa inaan tirtiraya igu ballan. Sababtoo wax niila dhintamatiin, wax niila maad aragteen nasab iyo loo dhaldhalamatiin. Niyow intaad socotaan ood xishootaan gabdhaha la kubsada. Sideebaa laba gabdhood isla maalin xalay laga kubsadaa gabadh, caawana maad aragtay gabadh la qabo, xalayna gabadh la qabo? Sideebaad waa waan uga sugtiin? Sidee baad uga sugi kartiin? Sidee baad uga sugi kartiin? Sidee baa loo kubsan karaa? Sidee baa Gargaaro bari iyagoo maanta sala dhex jooga ciidamada u kubsan karaa? Waryaada, maada in yarna isku daraynin caqli. War maada labaatankooga madaxa dhigtiina ha ku taamila qaataan in gabadh Ciise la taabanin ood maad aragteen madaxeegii iyo daqsiga dul fadhiistaba uu jeel gale ma tustiina. Sababta gabadh meel ay ba-ay ku tiraahdo lamaba joogsadaba. Ciise maba joogsan jirinba. Ciisahan imika maad aragteen ay ku wada jirta maad barbar xaaraanta ku wada jirta ee nasabka ahayne, Ciise Ciise dhale ahayne, gidaafadu wada dhaleene, meel ay naga soo galeen aanan garanayn, oo gabdhahoogii lagu kubsanayo, lagu hor kubsanayo, lagu hor kubsanayo, oo maad aragteenay intaad soo qaadaan aad odhanaynin kani ha ku taamila qaatay u toog. Gabadh hooyo ah, gabadh hooyo ah oo maad aragteen ay marwo ah oo reer u tirsan oo xoolaheega daaqsiinaysa oo reerkeyga iska dhex joogta, intay ciidamada qaranku intay usoo galaan, ciidamo isku sheegan iyo calankan aabihii waseed wadatiin ee maad aragteenay Yuhuudland, haddaadan caawa dhigi weydiin ood maad aragteenay tusi weydiin ciisanimadiin, Ilaahaybaa igu og inaa idinka soo wada ballaadhinayo. Wallaahi bilaahi talla, Ciise danban u hadlayaayna ma jirto. Sababto ah wax niila hadlaba matiin. Sidee gabadh marwo oo gurigeygii joogta 10 intay u kubsadaan aad ilaa imika uga aamusantahay? Waawaanta la galay maxay tahay? Maxay tahay waawaanta la galaya? Waawaantan aad sugaysiin, sababta waawaan aad u galaysiin maxay tahay? In aad tobankeega aad u dhigtaan maxaa diiday? Maxaa diiday? Dhaqan islaamna maaha, dhaqan Soomaalina maaha. Raggan wala xaaraanta ee dabada laga wada kore ee ayda ee Yuhuudland ee Yuhuuddu keenatay ee maanta maad aragteen Israa'iil la midoobay, waxaad ka sugaysiin ma gabadh waa la qabaa u yaqaanaa ninkani?
Waa la qabaa, ma yaqaanaa? Ma yaqaano. De waa ka nigu hoos hubsanay. Hawe horaan niigu sheegnay wax Yuhuud iyo tafiirtooda Yuhuud ka soo jeedo ayaad markii horeba wax ku darsateen. Ayda haddaad lamid noqonaynin oo inigna ay noqonaynin, sida ugu dhaqsiyaha badan haddaa inoo tus weydin tallaabo cadood qaadaanoo ku hadlaya haweenka beesha Ciise, wallaahi bilaahi tallaahi in aan soo ciisanimadaba haddii toona idinka dareerayna annagu. Haddaad caawayna tusi weydiin 50 iyaga ood u disheen gabadhahaas, haddaadna tusi weydiin, idinkana magaciina iyo sumcadiinu xaaraan bay naga ahaanaysa niyo. War waxaan wada ayda ee maad aragteen aydu wada dhasheen, dhaqan islaan iyo dhaqan Soomaali midna garanayn. War waa ninka maad aragteen cirdigaaga iyo sharaftaadi kusoo socda, maantana hablahaagi u yimiday. Maxay ku dhacday inaad maad aragteen ku daawato tii xalay ku daawato, ta maantana ku daawato? Maxaa dhacay? Xiniyaha iyagu kuula fuulfuuleen gabdhahaaga maxay ahayd? Maxay ahayd? Niya waxaa idiin sheegayaa, Ciisow, tani haddaad ka tanaasul weydiin oo dagaalka maantada intaad kontonka aad soo hordhigi weydiin, wallaahi bilaahi waxaad ku taaliin ma jirto. Waa idin sheegaynaa annagu saacadda laga bila. Niya waxba layskuma qarqarina, wax laysku qarqarinaya ma jirto.